Wafdigii ka socday dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina iskugu jiray wasiirayo madax dhaqmeed, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, islamarkaasina ka qayb galay aaska Allaha u naxariistay marxuun Xaaji Cabdikariin Xuseen Cabdiwaraabe oo ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, ayaa maanta lagu sii sabootiyey degmada Togwajaale ee xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Itoobiya, iyadoo halkaasina ay kusii sabootiyeen wafdi uu horkacayo wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknolojiyadda Somaliland, islamarkaasina ay ku wehelinayaan maayar ku-xigeenka caasimadda, badhasaab ku-xigeenka caasimada Somaliland Hargeysa, maamulka degmada Togwajaale. Waxaana ugu horeyn si wadajira warbaahinta ula hadlay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Somaliland, wasiirka wasaaradda madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo wasiirka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka mahad celiyey sidii qiimaha iyo qaayaha lahayd ee loogu soo dhoweeyey Somaliland, islamarkaasina uu hoosta ka xariiqay in shacabka Somaliland iyo dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay yihiin dad walaala oon marnaba aan kala maarmaynin. Mas-uuliyiinta halkaasi ka hadlayna waxaa ka mid.
Waxaan maanta halkan kusoo sugatinay wafdi ka yimid dowlad deegaanka Soomaalida oo ka kooban wasiirka madaxtooyada, wasiirka tacliinta sare, wasiir ku-xigeenka madaxtooyada iyo la taliyaha madaxtooyada iyo odayaal, garaado iyo salaadiin dhaqanka ka socda ee dowlad deegaanka u yimid inay ka qayb galaan waxa weeye tacsida loo naxariistay Xaaji Cabdikariin oo aynu doraad ku aasnay Hargeysa. Marka waxaan leenahay wafdiga sii dhowaada. Annagana sharaf bay noo haynaan marka horena soo dhaweyno, maantana aanu soo sogotino. Labada kolley shacabe Somaliland iyo dowlad deegaankuna waa laba shacab oo walaalaa. Kolley xiriirkuna halkaas kasii soconaya.
Maanta waxaa dib uga soo laabanay tacsidii iyo aaskii Xaaji Cabdikariim Xuseen Yuusuf Xaaji Cabdiwaraabe. Waxaana la soo sagootiyey wasiirka isgaadhsiinta iyo technolojiga, Mudane Cabdiweli, iyo wafdi uu hogaaminayo ay ka mid yihiin maayar ku-xigeenka magaalada Hargeysa iyo rag la socda, agaasimayaal badan. Hadda dib waxaan ugu soo laabanay magaalada Wajaale. Waxaan taagannahay dhinacii Etoobiya ayaan taagannahay. Si nabadgelye ay hawshaas ku soo dhammaatay. Waxaanan kolley aad uga mahad celinaynaa madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, iyo shacabka Somaliland iyo dowladdiisaba oo si aad heer sare ah noogu soo dhaweeyey magaalada Hargeysa, martiqaadyo kala duwanna noo fidiyey. Intaan joognayna aanaan dareemin haba yaraatee waxa cidloodsi iyo qala aanaan dareemin, laakiin ay ahayd hoyganagii labaad anaanu joogna aan dareemaynay. Adigii iyo waftigii ila socday ee madaxda iyo ka koobnaa madax dhaqameedyada labadaba. Marka waxaan u mahad celinaynaa si guud Somaliland shacabkeeda iyo dowladdeeda waan u mahad celinaynaa. Si waxaan leenahay hadda wixii ka dambeeyana saa iyo si ka qurux badan unbay hawshii inoogu socon doontaa. Laba shacab oo walaalaa weeye, laba dad oon kala maarmayn weeye. Hadda wixii ka dambeeya, insha Allah, dhinacan iyo dhinacanba xuduuddu waxa weeyaan waa magac inoo yaalla oo kolley waa political demarcation weeyaan, laakiin ma ahaanin wax dadka kala celinaya ma ahaanin ee shucuubtu way isu socon doontaa haddii la yidhaahdo. Aad baad u mahadsan.
Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale.